Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyada si toos ugala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirno aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo markaasi dardaaran u diray madaxda Hirshabeelle xilli markaasi kaalmo ay u direen deegaanadaasi. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa wasiirkii hore ee amniga Galmudug oo markaasi ka hadlay xaaladda ka taagan Galmudug oo uu sheegay inay marayso meel xasaasi ah, loona baahan yahay in markaasi Ahlu Sunna Waljamaaca heshiisyadii lala galay ay ahaayeen kuwo xaaraana, sidaas darteedna ay u hirgelilayihiin. Waraysi amuurtaasi ku saabsan ayaan idinkaga haynaa. Taar dhuleed iyo dowladda Maraykanka ayaa waxay u dirtay dowladda Kenya digniin ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya. Maxay tahay digniinta? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadanayna kuna faahfaahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadanaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beeganta 4ta bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagelna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la hadlay warbaahinta, waxauna baaq u diray madaxda maamulka Hirshabeelle oo markaasi ku aadan kaalmo Puntland laga diray oo ku wajahan deegaanada fatahaadu ay saamaysay ee markaasi Hirshabeelle. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu ka qayb galay sagootin wejiga koowaad ee gurmudka Puntland ee kaa oo loo wado magaalada Beledweyne, halka oo ay ku dhibaateysan yihiin bulsho kala duwan. Sagootinta gurmudka reer Beledweyne ay kaga imaaday walaalaha Puntland ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda iyo wakiilada maamulkaasi, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, dhalinyaro qeyb ka ahayd gurmadkaasi, samafalayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale. Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu ugu horeyntii uu ka warbixiyey gurmadkan loo wado magaalada Beledweyne iyo weliba halka laga keenay.
Waxaanu halkan aynu isugu nimi inaan u diro mucaawimadii ugu horreysay ee Puntland ay ku kaalmaynayso walaalahood. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baynu u diraynaa wixii wax ku gaadheen dadkii ku geeriyooday, hanti iyo nafba tacsi baynu u diraynaa. Mar labaadka waxaynu goosannay dadka shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horreysay. Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda. Faanole fare kama qodno. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya. Waa tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horreysa, marka uguma dambayso, waa bilow. Dhallinyaradooda iyo shacabkeeda iyo dowladdu waa ka wada dhexaysa, laakiin waa dhallinyaradii reer Puntland ee reer Garowe waa bilowgaas. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaanu u diraynaa dadka halkaa ku waxyeeloobay ee reer Beledweyne ama Hiiraanba aan idhaaho, gobolka Hiiraan. Waxaanu mucaawimada gaadhsiinaynaa dowlad goboleedka.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dadaal dheer iyo weliba dhinaan damaqasho iyo weliba gurmasho ay u horseedaan dhalinta reer Puntland ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan gurmashada shacabka reer Beledweyne. Waxaana ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle inay si wanaagsan ay u qeybiyaan, islamarkaana ay badbaadiyaan ummadooda ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle.
Ay madax u yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inta aanu ka garanayno iyo wixii kale ee maamulaya ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu kalama dardaarmayno sidii ay wax u gaadhsiin lahayn dadkooda, iyagaa goob jooga, meeshii jooga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u sacabagodo wixii mucaawimada tan soo saarayna khayr Ilaahay inuu ugu bedelo, iyagana Ilaahay maxay tahay buu baraka ka siiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Intaasaan kusoo gabanaya, idina waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gurmadkan kaga imaanaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland, islamarkaana loo wado shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu qayb ka yahay gurmashada dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, kuwa uu saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijkeena ku guda jirnay. Wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Galmudug Cismaan Nuur Taardhuleed ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna eedeen u jeediyey Ahlu Sunna Waljamaaca heshiiska ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama la sheegay in xilligan khilaaf markaasi ka dhex urtay dowladda federaalk ee Ahlusunna Waljamaaca uu sababay gacan ka hadal ka dhaca Galmudug. Waa kan xilli waraysi uu siinayay warbaahinta Taardhuleed.
Annagoo meeshaan joognaa, xoogaalna waa nahay.
Ma aragno hadda wax qalalaasa wax shida oo meeshan ka jira. Keliya waxaan aragnaa gobolka, khaasatan Galmudug, oo dhibaato badan soo haysatay muddo 2 sano ah, khilaaf iyo iska dawareeg badan galay, waqti badan ka dhumay, in dowladdu soo fargelisay xilli xaalku meel xun joogay bishii Juun sana socotaan. Xilligaa ka dambeeyeyna shir dabaheshiina la galay, ummadii la soo dhaweeyey, la rabay in loo gudbo in la dhiso maamul lagu midaysan yahay oo dhamaystiran oo dad ka dhexeeya. Proseeskaasaa socday, dadka gobolkuna dhammaan way soo dhaweeyeen, khaasatan dadka degmooyinkaa sheegtay joogaayay waa dadka ugu baahi badnaa in la helo maamul dadku leeyahay oo loo dhan yahay Galmudug ku abtirsada. Marka walaal, adigu hadda cabashada iyo concernka aad leedahay waa jiraa ama dadaa qaba. Inta badan dadka gobolku 99% saas uma arkaan.
Saacadihii lasoo dhaafay meelaha qaar waxaa ka jira dhacdooyin oo meelaha qaarkood dhimasho sababay, dad dhaawacmeen, ku dhacyo ciidana degmooyin dhowra ka dhacay. Hadda weli waxaa jirta xiisad ciidamaha dhinacyadu heshiis ahayn baa wada jooga. Ma kuu muuqataa in dagaallo dhici karaan?
Walaal, horta dee wixii dhintay Allah u naxariisto, waa run dad baa dhintay, dhaawacna waa jira, Allah bogsiiyo. Duruufahaasi shalay, arrintaas shalay Matabaanay ka dhacday, waana arrin xaqiiqda nasiib darro ah in maanta sidaas u dhacaan, kuna dhacaan damac aan ku salaysnayn xaqaa'iqa jira ama aan ku salaysnayn rabitaanka shacabka. Arrintaas dee waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaa dhimashadaas, laakiin xiisad maanta taagan oo ama Matabaan ka taagan ama Gurceel ka taagan ma jirto. Dhammaan wax kasta waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Ammaanka gobolka Mudug, Galmudug iyo degmada Matabaanna horaa loogu wareejiyey ciidamada dowladda, waxaana muran ka taagan yahay maahayn. Ciddii kaloo dee qoras yeeto shoobara wadaana waa cid nabadgelyada iyo horumarka iyo boseeska socda kasoo horjeeda, aanan ka turjumaynin shacabka iyo rabitaanka dadka halkan degan.
Wasiirka arrimaha gudaha oo xalay Guriceel ka hadlay waxa uu yidhi Ahlu Sunna waxay wadaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aan ahayn wixii aan ku ballannay oo aan ku heshiinay, wuxuuna ka digay in dhibaato ay u horseedaan deegaanka. Sheekh Shaakir oo isagana warbaahinta la hadlay maanta waxa uu sheegay in dowladdu ballantii uga baxday, wixii ay ka filayeen waxaan ahayn ay kala kulmeen. Waxa uu ka digay in dad shacab ahi ay dhintaan, dhinacyo walaala ah oo ciidamahayna ay dagaalamaan. Labada dhinac halkaasay kala joogaan maanta. Maxaa is leedahay masaalix waa lagu heli karaa?
Horta waxaan rabaa marka hore inaan ku caddeeyo horta Al-Sunno magaca la yidhaahdo dad badan oo Soomaaliya ama qoladiina miidiyuhu dee ma aqaan ciddaa u taqaanaan. Al-Sunna walaalow goboladan dhexe ka dagaal gashay 2009, muddo dheerna kuna jirtay dagaal nimankii shabaabka sharwayaasha ahaa ayaa Al-Sunna Waljamaaca la oran jiray. Ee ka dambeeyey 2015 xilligii Galmudug la dhisay, isbedelo gobolka ka dhacay iyo magaca Al-Sunno ay tiim kale isticmaaleen kana turjumaynin wixii loo dhisay iyo baahidii deegaanku u qabay midna ayaa jiray. Horta marka koowaad in la bartaa loo baahan yahay Al-Sunna Waljamaaca gobolkan ka jirta maanta lagu midaysan yahay, maamul ama matalaad shacab ku dhisneed ma jirin. Kulley niman culamaa oo raggii Al-Sunnada ay kamid ah ayaa la leexday magaca Al-Sunno, wesiye kalena u yeelay. Ma rabo intaas inaan u dhaafo. Waa qodob. Qodobka labaad, heshiiskaas tir waa la galay oo waxaa galay Shaakir iyo wasiirka. De haddaad labadii ku heshiisa waxay salahayn oo waxaa la labadii xaqdara ku heshiisa xaqay ku jirayaan, waxay salahayn ay ku heshiiyeen wasiirka iyo Shaakir. Waana midda hadda taagan. Xildhibaanada lagu heshiiyey ood maqlayso xaq uma laha labadoodina ku heshiiyaan, beelaha iskale arrintaasina soo xula, hoos dhaqanka iskale wayna ka hadleen. Haddana messageka dadku ka qabaan arrintaas waa la gudbiyey, wax hadda gadaal jira ama lama ogyahay maahan. Taasna halkaasaan rabaa inaan u gudbo. Midda kale, xiisad abuurani ma jirto. Xiisad maxay u abuurmaysaa? Ma dan shaksiya xiisad u abuurmaysaa mase dan caamay u abuurmaysaa? Dan caam oo maqan maanta ma jirto. Al-Sunna Waljamaaca sheegto dambe oo anugu hadda aan ka warramay, wiilashii iyo ciidamadii iyo dhammaan waxay hayeen dowladda ku wareejiyeen, waa la qarameeyey, saraakiishii la magacaabay, ciidamadaa la isku dhafay, barnaamijkaasi uu dhamaaday. Maalin kastana in weji cusub laga soo baxo dee deegaanka iyo dalka midna dan u ahan. Taasaan rabaa inaan ku xaqiijiyo deegaanka maanta waxaa ka jira waxaa is hor fadhiyo ciidana iyo wax dagaalamayaan ma jiraan.
Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo waa la yaqaanaa, awood jirtay ahayd. Gorgortan dheera lala galay, mar Xaafaa la galay, mar dowladda dhexe wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraa la kulmay oo dowladdii dhexe matalayay. Waxaad leedahay wixii lagula heshiiyey baadili ahayn?
Walaalow, cid la gashayba waxay salahayna ku heshiiyeen. Waana midda maanta taagan inaan waxba laga macaashin cid kastoo heshiis la gashay. Waxaana u sababa diidda waxaad gadanaysaa aysan wax xalaal ahayn, ma ogtahay wuxuu waxaa weeye baraka ma yeeshaan. Taas ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaas inaan ku caddeeyo oon shaki ku jirin dadka halkan jooga ee Galmudug ama dadka deegaanada magacaabyo jooga ay maanta dowladnay rabaan, nabadgelyay rabaan, xabad iyo dagaal iyo shida iyo khasna ma rabaan. Wax hadda arrintaas ka shaqaynayana nooma muuqato. Qalqalka iyo waxyaabaha la sheegayana social media iyo dadan danaha deegaanka ka turjumayn baa waxaa soo qora. Dadku dowladnay rabaan, wax shida iyo wax caqabada aan deegaankan ka malinayna ma jirin haddii la idmo.
Waaya.
Dowladduna waa ku mahadsantaa shaqadii qabatay. Inta dhimanaya dhamaystirto, Galmudugna u dhisto Baarlamaan u samayso oo dadku isdoortaan, madaxweyne doortaan sugayna haddii
Waxaa jirta siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo dowladda dhexe ku jira, qaar aanaan ku jirin oo siyaasiyiin hore ah oo xilal kala duwan soo qabtay. Waxaa kaloo jira bulshada qaar ka mida oo deegaanka ay ka warinaya warar aan wanaagsanayn. Si guudba maxaa kula talin lahayd dadka ay mas-uuliyad ka saaran tahay Galmudug, ama xil hahayaano ama kuwo hore xil usoo qabtaba ha noqdaan?
Wallahi walaa, waa su-aal fiican. Waxay ila tahay nimanka siyaasiyiinta haddaan ku hormaro deegaanka u dhashay ama mucaarada oon dowladda ku jirin ama dowladda ku jira intaba, waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay waa cabsada deegaankeena. Marka koowaad, deegaankani Juun 2019, 5 bilood ka hor, meesha uu ku sugnaa ninka siyaasiga ah ee reer Galmuduga ee arkayay meesha ummadaasi kala joogtay iyo meesha maanta wax u socdaan, inuu ciddii intaas ka shaqaysay ku mahad celiyo kuna garab istaagu mudan yahay. Inuu dhaliilo waxyaaba aan jirinna media ka sheegaan, waxaan isleeyahay waa nasiib darro. Dagaalka iyo siyaasadda aad madaxda dowladda isku haysaan waa wax siyaasiyan in ka dhexeeya, ha u adeegsanina deegaankiina inaad ku dumisaan kuna dhibaataysaan. Qoladaas siyaasiyiinta sidaasaan leeyahay. Waxaan maqlayay niman Al-Sunna Waljamaaca u doodaya oo le Al-Sunna la weeraray, Al-Sunna saan yeelay, Al-Sunna heshiiska looga baxay. Macaa daalika aan ognahay xilliyadii aan dagaalka qaraar kula jirnay Shabaab inay Al-Sunnada u yaqiineen dad aan diinlaawayaal ah oo Etoobiyaan u shaqeeya. War Al-Sunna ma shalay ayay ahayd dad xun ahayd? Qoladan maanta ayadu danteeda waata oo magii Al-Sunna qaatood u doodaysaana Al-Sunna ah, ayagana su'aasha rabaan dib u celiyan weydiiyo dadka kaloo deegaanka, dhammaan reer Galmudug iyo shacabka deegaanadanba. Waxaan leenahay gacmaha isqabsada, hawsha socota ayaan aaminsannahay inay process fiican ku joogto, ummadana midayn karto, Galmudugna horseedi karto maamul loo dhan yahay. Garab istaaga lena.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya ee barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay warbixin dheer oo uu kaga hadlayo howlgalka dhanka Al-Shabaabka ee ciidamada Kenya ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya iyo gobolka Soomaalida ay maamusha Kenya. Warbixintan ayaa laga dhageystay dadka deegaanka, xubnaha baarlamanka gobolka Soomaalida ee Kenya. Markhaatiyaal la wareystay ayaa xaqiijiyey in shacabka ku dhaqan gobolkaasi ciidamada Kenya ay aad markaasi uga cabsadaan marka la barbar dhigo Al-Shabaab. Dadka la wareystay ayaa sheegay in ciidamada Kenya argixisa la dagaalanka ay markaasi iyagu argagixiyaan dadka rayidka. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa uga digay ciidamada Kenya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolada ay gacanta ku hayaan iyo weliba inay galaan dambiyo dagaal. Waxyaabaha lagu eedeeyey ciidamada Kenya waxaa ka mid ah in ay dab qabadsiiyaan guryaha dadka, ceelasha biyaha ayna ka duugaan, islamarkaasina dadkay ku khasbaan inay barakacaan. Afhayeenka howlgalka Maraykanka ee Afrika ayaa ka digtay in Maraykanku il gaara uu kula soconayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Kenya oo ku sugan koonfurta Soomaaliya iyo gobolada Soomaalida ee Kenya. Waxa ay sheegtay in Maraykanka uu tababarada ciidamada Kenya u qalabeeyo, islamarkaasina uu siiyo taageero xoog leh oo 3dii sano ee ugu dambeeyey uu ku siinaya la dagaalanka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa waxa uu sheegtay in gudaha Kenya Maraykanku ay ka joogaan ilaa 2000 askari, kuwaasi oo tababara ciidamada Kenya, islamarkaasina ay siiyaan taageero markaasi kala duwan. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid waxaad kaga tagayaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.